Magacaygu waa Yuusuf Moxamed. Maanta waxaan joognaa Konza Mabsa Group. Waxaan ka mid ahay customerka soo booqday. In badan waan arki jiray, maanta waxaan ka mid noqday oo nasiib u yeeshay dadka meesha si fiican si wacan loogu soo dhaweeyey. Aadaan ugu faraxsannahay, maasha Allah. Wallaahi dhulkan meel fiican buu ku yaalaa, aad buu u fiican yahay. Wuxuu leeyahay dhul aad iyo aad u wanaagsan oo magaalada Nairobi u jirto one hour. Waxaan leeyahay dhulkan dhul aad u wanaagsan oo environment fiican leh oo meel deegaan ku habboon. Waxaan leeyahay dadka oo dhul iyo interest garaynayaan waa inay halkan kusoo dhowaadaan. Dhul aad iyo aad u wanaagsan, aadaan ugu qancay ani ahaanteydii. Dabcan qof walbo oo dream ku yani qof walbo haminayo inuu mustaqbalka meel fiican lagu noolaan karo, uu rajaynayo inuu dhul asiga uu leeyahay, studio aad u wanaagsan, dhul aad u wanaagsan, meeshan dhul ku habboon oo lagu noolaan karo. Magaalada Nairobina saa uguma fogo, waa dhul aad iyo aad u wanaagsan. Waxaan leeyahay dhul ani ahaanteydii aan ku qancay 80%. Waxaan leeyahay dadka kusoo dhowaada halkan. Waxyaalaha waxaa ka mid eh dhul hadda lagu noolaan, dhul hadda la degan yahay ma ahan, laakiin projectigii waxyaalihii way socdaan. Qofkii hadda isleeyahay inuu meeshan waxyaalaha adeega weli uma dhammaystirno, so that is why 20-ka aan uga reebay. Insha Allah haddii oo waxyaalaha adeegii oo loo baahnaa oo loo dhammaystiro, waxaan rajaynayaa kolba 100% meel ku habboon, deegaan oo ku wanaagsan inay noqon doonto mustaqbalka.